War yaa adigu wuxu tahay? Yaa wax u qaban kartaa? Yaase matalaysaa? Markaa dadkaa tiraa inna waan burburinayaa, berrina waan dagaalamayaa, ma waxaa rabtaa?
Aayaha dalku ma in uu ku soo kiraysta imaarada ee dalkaaga burburi lagu yidhaahdaa aayaha dalka ah? War waxa waa bur, waa midiidi shisheeye waxaan.
Anaga waddankeena wax khasaayo waa Imaaraadka. Xaqiiqdan kaala hadlaa. Imaaraad meeshaan asbax maxaa yaal? Itoobiya maxaa yaal meeshaan? Yah, horta Soomaaliya may xisaabtanta ee fikraddo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, saddexdii maalin ee ugu dambeysay waxaa ka socday shirweyne ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagaga hadlay arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale. Maanta ayaa qorshuu yahay in la soo gabagabeeyo, warmurtiyeedna laga soo saaro. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la dhex qaaday codbaahiyaha Raadiyo Kulmiye si ay wax kaga ogaano aragtidooda ku aadan shirka mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Kismaayo. Waa kuwana qaar ka mid ah oo ka aragti dhiibtay.
Shirka Kismaayo ma ahan maaragtay mid madal mucaarad maahan, waa madal burcad. Xaqiiqatan markii siyaasadda laga dhigo inaad dalkaaga iibiso, macnaheedu waxa waaye qofkaasi burcadaa lagu tilmaami karaa, ma ahan magaciisu. Nabaddan aan haysanno iyo magaaladan quruxda badan iyo maaragtay wanaaggan iyo qabanqaabada doorashooyinka cod iyo qof ah oo socota, in qolo intay baxdo ay maaragtay fasax uga qaataan magaaladii ayagu ay ku dhasheenoo Kismaayo ay u dhasheen, inay fasax uga qaataan sirdoonka Kenya oo ay yidhaahdaan shir Soomaaliyeed, wax ceeb ah waaye. Waa wax ceeb ah laga xishoodo, aan anshaxa siyaasadda ku jirin. Arrintaasu waa dembi laga gelayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay indhaha kala furaan. Aayaha dalku ma in uu ku soo kiraysta imaarada ee dalkaaga burburi lagu yidhaahdaa aayaha dalka ah? War waxa waa bur, waa midiidi shisheeye waxaani maaha. Maxaa ka hadlaysan? Maanta waxaa loo ogol yahay inay halkan shaarican ku qabtaan shir jaraa'id, ay yidhaahdaan wari doorta, oo dadka Soomaaliyeed dhex yimaadaan. Waa maxay waxa Kenya looga amar qaadanayo? Markii Kenya looga amar qaato inaan Kismaayo ku shirnaan, Kenya uga amar qaadanayo markay timaado, de waaba dalkii, gobonnimadii dalkiyaaba waxaa la gelinayaa maaragtay maxmiyad la gelinayaa. Waa wax laga xishoodo. Arrintaasna kuma raacsanid. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay iska fiiriyaan waxa socda.
Siyaasaddan waxay ku fiican tahay hal maamul waa inay lahaato. Anaga waddankeena wax khasaayo waa Imaaraadka. Xaqiiqdan kaala hadlaa. Imaaraad meeshaan asbax maxaa yaal? Itoobiya maxaa yaal meeshaan? Yah, horta Soomaaliya may xisaabtanta ee fikraddo wa qofka ee macnaha meesha dooranaysa, qofka ee rabto maskaxdeeda ma ku xisaabtanto. Siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa Kenya wax nigama jiro, ma fahmino? Waddankiina wax ku qabsatiin, aa wada tashatiin, wax niga roon ma lahan. Waxaan niga baaqayaa wiil mucaaradka, weliba khaasatan dadka oo ka soo horjeeda madaxweynaha, inay Xamar ay ku shiraan. Laakiin shir xagga lagu qabtay oo Kenya la hoosgeenaayo, gobonimada iyo waddankii sharafta karaamadii abla kula dilaa, muwaadinimadii iyo sharaftii karaamadii dhulkaa la gashay, ma fahmino? Xaqiiqda dhabtaan kaala hadlayna waxay tahay waa inaad keento meeshaan.
Horta shirka Kismaayo wuxuu kulugooyo ku yahay dowladda Soomaaliya iyo maarata shacabka gobolka Banaadir, ayadoo ay caddaatay in uu warkooda ka soo hormaray oo niman odayaala siday Xamar u dumin lahaayeen ama u burburin lahaayeen ay maaragtay soo dhigeen miidiyaha, dadkuna dhaguu leeyahay. Marka waxaan u malaynayaa si aniga ila tahay inaan wax fiican ka soo baxayn oo dibindaabyo Soomaaliya iyo maaragtay arrin sidii Soomaaliya loo lugoyn lahaa, dadka gobolka Banaadir dega loo lugoyn lahaa ayay noqonaysaa si aniga ila tahay. Annaga Xamar way nabad qabtaa, dowladdaa joogta, waa fiican tahay. Waxay u baahan tahay inay nabad ku shiraan. Nin gurigiisii la waardaynayo oo asaga jiif oo shaq ku jira oo maaragtay mukeef gurigiisa ugu jiro ayaa wuxuu rabaa dadka shacabka ee Xamar jooga inuu maaragtay dhibaato u horseedo oo dagaal u horseedo. Waannu ognahay in badan inay nagu dagaalameen dhallinyarada, lagu dagaalamay, xabad la geliyey, dhaawacooda iyo maaragtay dhimashadoodaba aan la daryeela. Dhaawac baa hadda ciidamo dhaawaca meelaha jooga. Ninka shalay dhaawacmay waxba u qaban maayo.
Ka maanta jooga ayuu leeyahay waa ku dagaalamayaa oo uu rabaa inuu dagaal geliyo si uu kursi u helo. Adeer siyaasi, waa inaad ogaanay dantiinna, waannu ognahay inaad annaga nagu dagaalantaan oo aad tidhahdaan Xamar baan maaragtay aan burburayna. In maalin walba qol intee baxda tidhaahdo annagu ma oggelin. War yaa adigu wuxu tahay? Yaa wax u qaban kartaa? Yaase matalaysaa? Markaad dadkaa tiraa inna waan burburinayaa, berrina waan dagaalamayaa, ma waxaad rabtaan inaad inta maanta soo kabatay ee horumarkii nabadda haysata aad ka tuurtaan, idina aad noqotaan qolo soo baxda oo macaashta?
Waa boojeysantiin dheh, inaa boojeysantiin aan ii tilmaamaane. Adiga maxaa ku mashquulsan tahay? Shirshiraa ku mashquulsan tahay. Meeshaan doorasho qof iyo codaa ka bilaaban rabto, ulmudgiyaa lasku garaacoyaa, ma fahante? Boojada ka kac. Meeshaas waqtigay lahayd, waqtigaada haddii waqtigii hore ka soo qaadan waase, dagaalka intoo ka socdaa intaa loogu baanaya. Maya, shir Kismaayo haddii wax waqtigii hore wax kaa lahayd meesha hadda doorashii qof iyo cod khamiistay bilaabanaysaa looyahay. Magaalada dhan dhinac dhan waa laga xiraa. Magaalada haddaa dhinac dhan laga xiro, shacabka Soomaaliya la dhahay waxaad dooranaysaa, shacabka waxaad dooranaysaa. Dee waddooyinka laga xiro, hal gaarina ma dhaqaaqi karo, qof bini'aadamka ma soo galaya la marka doorasho qof oo shacabka oo marka hore la dhahay doorasho qof iyo codaa idintan aad dooranaysiin oo haddana ma soo gelaysiin, waddooyinka waa la xiraa. Haddii looyo ulmugdiyaa laisku garaacaya meeshaan koo ma tahay, ulmugdiina uu garaacaysin naga dhaafa bilaa caleeg.
Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.